Aha kadoonasehede lagu digaahede usoo dego kula dadabgale daadaawo hadakee haddaba. Kadoonasehede lagu didaa aha, kadoonasehede lagu didaa aha, usoo dego kula dadabgale daadaawo hadakee haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Wandaalane ahaa hadirqangale ahaa, wandaalane ahaa hadirqangale ahaa, darajada dambaysayo sumay dara malabi da'de. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Ruuqiyo dantii ahaa kala durugsanaa aha, ruuqiyo dantii hedhe kala durugsanaa aha, daawaysta oo wiilbow cutee daa'ima haddabo daadiye haddaba. Ruuqiyo dantii ahaa kala durugsanaa aha, ruuqiyo dantii ahaa.
Waa ninkii odayga ahaa oo maalin baad uga barateen meelaha iska qurxoon ee lagu nasto ee dalka Turkiga. Maanta waxaan joognaa meel lagu nasto. Soomaalidu waa joogtaa, waa dhifdhif, waa la iska nasanayaa, dadku waa baashaalayaan. Waxaan leeyahay indhuhuna cagaarka waa u fiican yihiin, saa ogtihiin. Waxaan idinkula talinayaa marka aad nasanayso inaad meelaha ii sheegay indhuhu u dooga yihiin inaad tagto, okiyaalo galaasna aad gashato oo qoraxda soo oo sidoo kale qoraxda kaa difaacaya. Taas waa arrinta caafimaadka, caafimaadkaan u daynayaa arrintaas. Odaygu markaas wuxuu diyaar u yahay, saa u barateen, inuu idiin soo bandhigo meelo muhiima oo dadka Soomaaliyeed anfacaya. Waxaan leeyahay dhulkeenna inaan wanaajisano oo meelo oo beera beeraa samaysano inaynu ku dadaalo ayaan rajaynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo muhiima oo baryahanba warbaahinta haystay oo kusoo laalaabanaya. Taladaas oo ah in safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ku taalla loo diidayey ama ardaydu ay ka cabanayaan ama dadka Soomaaliya ay ka cabanayeen. Arrintaa waxaan leenahay qof wuu caban karaa, laakiin arrintaa markaan u kurgalay oo odaygu uu korka soo xaadiyey, odaygu wuxuu ogaaday arrintaas inaysan safaaraddu wax shuqula ku lahayn, safaaraddana ay joogaan dad mas-uuliyiina oo maasha Allah dadka khal waa ka dhacaa, laakiin safaaradda waxay tahay mid aad iyo aad iyo aad u shaqaysa oo nin rag mas-uuliyiina oo aan isleeyahay karti iyo waxay kuransadeen iyo waxqabad dheeraada. Caqabadda jirta waxay tahay Soomaali safaaraddu sharci bay leedahay. Soomaaligu wuxuu rabaa isagu sida uu doonayo in wax lagu qabto oo isagu suu rabo sharci. Haddaad arday haddaad tahay oo aad qof ardaya tahay, waxaa laga rabaa inaad kaysato iqaamadii Turkiga ee ardayga. Baasaboorka markaad dalbanayso waxaa laga rabaa inaad la timaado $150 lacaga haddii oo markaad iqaamada la timaado wey. Laakiin haddii aadan iqaamo wadan, waxaa laga rabaa $180 oo lacag ayaad bixinaysaa. Waa sharci u yaalla safaaradda. Soomaaligu wuxuu rabaa isagu sida uu doonayo oo gurigiisa ka soo kacay oo niyadiisa ku jirta in wax lagu qabto. Waxaan leeyahay safaaradda yaan la jaa'ifaysanin, safaaradda yaan wax laga sheegin. Waa muraayadii dalkii, dalka hooye matalaysaa. Rag aan isleeyahay waa ku kalsoon tahay oo markaan kuurgal u sameeyey labadii sane aan joogay Turkiga, waxaan ogaaday raggaas safaaradda ka shaqeeya inay yihiin rag mas-uuliyiina oo maxaan kuu sheegay dadaal dheeraada bixiya oo Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida u gurmada. Waxaan leeyahay yaan la mas-uuliyiinta.
Ee ugu horreeya safiirka Jaamac Caydiid inaan la aflagaadaynin oo laga sheegin ii sheeg waxaan jirin iyo borobaganda aan laga sheegin. Odaygu arrintaas isagaa uu ku horgalay. Waxaan leeyahay arrintaas anaa kor ka xaadiyey, arrintaas anigaa soo ogaaday. Yaan laydinka dhaadhicin, waxba laydinka dhaadhicin. Qofku shakhsiya wuu caban karaa oo wuxuu caban karaa, laakiin waxaan rajaynayaa safaaraddaas inay 99% dadka Soomaaliyeed u shaqeyso. Bini'aadamku hadduu shaqo qabanayo wax waa dhici karaa, khalad waa dhici karaa. Oo maxaan kuu sheegaya, waxaa dhici karta in xitaa sidii aad rabtay inay maalinta wax kuu suurtagali waayeen, laakiin safaaraddaas waa safaarad si sax u shaqaysa. Odayga arrintaas isagaa soo korkaxaadiyey. Gartuna markay murugto ninkii odayga haba loo geysantay bay dhihi jireen. Arrintaa anigaa korkaxaadiyey, arrintaas anaa soo ogaaday, wax ka jiraa male. Qof wuu caban karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inay dadkooda iyo dowladdooda iyo maxaan kuu sheegaya safaaradooda nidaam ula yimaadaan. War waa odaygiyo idin la assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooqiyo dantii ahaa kala duruqsanaa aha, dooqiyo dantii ahaa kala duruqsanaa aha, daawayso bawcutee mahadaqo aadiye haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Rubada oo ahaa, rubabaxee ahaa, rubada oo ahaa, rubabaxee ahaa. Ubaxiidla la doorashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Rubada oo ahaa, rubabaxee ahaa, rubada oo ahaa, rubabaxee ahaa. Ubaxiidla la doorashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Calaf lama daago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama daago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama daago lama diidi karo waa deeqila.